Nimco Nuur waxa ay qortay buug Soomaalidu si aad ay u jecel yihiin, kaas oo dhowaantan ay ku soo bandhigtay meelo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Nasiib wanaag, qaaradda Austraaliya, magaalada Melbourne ayay caawa soo gaartay si halkan ay ugu daahfurto mar kale buuggan xambaarsan dhaqanka.
Waxaan soo dhoweynaynaa caawa marti culus, sharaf leh, Nimco Nuur oo nooga timid Finland, oo ah gabar xambaarsan caqligii iyo mataqaanaa iyo aqoontii Soomaaliya, especially luqadda Soomaaliya, luqadda Soomaaliyeed wax badan ka qabatay. Luqadihii way sii dhimanayaan. Waxaa loo baahan yahay jiil mataqaanaa adkeeya. Runtii waxay ka qaadatay door aan la filaynin oo yacni maskaxda aan ku siin karin. Allah barakeeyo. Waxay noolaysay luqaddii Soomaalida ah, Soomaaliga, dhallinyaradii jiilka cusub siday luqaddii ay u bartaan, aysan u iloobin kuwii xafidsanaa, kuwii mataqaanaa ku soo koray, kuwa qurbaha ku dhashana inay mataqaanaa la socdaan barnaamijka iyo luqadooda iyo sida mataqaanaa ee aan gaarsiino heer inay dugsiyada elementaryga iyo secondaryga ay ku dhigtaan, iban jaamacadda hataa aan gaarsiino. Maxaa yeelay ardayga markuu secondary ka baxayo, haddii luqaddiisa uu mataqaanaa ay qoran tahay, wuxuu helayaa 20 dhibac.
Caawa farxad bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno airportka Melbourne walaasheen Nimco Nuur oo maaragtay noo wada farxad iyo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka soo kacaya. Nimco farxad bay noo tahay inay caawa noo imaato. Insha Allahu waxaanan rajaynaynaa, nasiib baan u yeelanay haddaan nahay reer Melbourne inay Nimco maanta noo imaato. Marka waxaan rajaynaynaa in laga soo qaybgeli doono biidni Illaahi kariim buuggeeda Ilays af Soomaali oo la bandhigi doono, oo insha Allahu manaaficaadkiisa aan heli doono hadduu Alla raalli ka noqdo. Waxaa weeyaan carruurteenna inaan luuqadeenna barno waa wax muhiim ah. Ilaahay mahadiis, walaasheen Nimco ayaa buuggaas noo soo diyaarisay. Buuggaas carruurteenna inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo inta waaweyn iyo inta yarbay afka Soomaaliga. Marka qof aan luuqadiisa haysanin haddee waa qof aan waxba ka ahayn bulshadiisa. Marka luuqadeenna in la adkeeyo oon afka carruurteenna barano waa wax wanaagsan, carruurteenna aan barno.
Waxaan caawa ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Melbourne. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Nimco Nuur oo nooga timid, gabadhaan abtiga u ahay, oo nooga timid waddanka Finland. Nimco halkan waxay u timid inay ku soo bandhigto buugaag ay qortay oo af Soomaali ah oo carruurta loogu talagalay. Marka habeenka Khamiista, haddii Ilaahay idmo, ayaanu soo dhoweyn ballaaran ugu qabanaynaa barnaamij xaafadda Flemington. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan inay ka soo qayb galaan, gaar ahaan hooyooyinka iyo carruurtaba ay yimaadaan. Sababta waxaa weeye barnaamijkaasi waa barnaamij faa'iido u leh carruurta Soomaaliyeed halkan ku dhaqan.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntii walaashay Nimco Nuur. Nimca, kusoo dhawow Melbourne, kusoo dhawow gacmo furan. Waxaa farxad noo ah iyadoo noo xambaarsan hidaha iyo dhaqankii, buuggii af Soomaaliga ku qornaa Ilays. Xaruntii Ilaysna waan haysanaa oo ah ismaajgaraynaysa magaca. Waa buuggii ugu horeeyay Soomaali ku qoran soo gaarsiisid. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaan faa'iidooyin badan carruurteena ay ka helaan, annagana aan ka helno. Adna dadaalkii juhdiga aa gelis Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Meelba kusoo dhawow mar labaad, gacmo furan. Weli waxaan rajeynayaa buugtan qiimaha badan ee walaashan soo qortay inaan dhigno iskuulaadka oo dhan, childcareada, family daycareada, libraryyaasha, meel walba, si luqadan loo ogaado.
Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaasheen oo dhaqankii hiddihii noo xambaarsan. Walaasheen waxaan ku leenahay soo dhawow, waa kuu baahnayn, safar dheeraa noo soo gashay. Insha Allah, insha Allah, kulligan happy aan kugu nahay, communitygana kusoo dhaweysaa u dhan tahay.
Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta Nimco. Waxay gashay iconka Soomaaliya, role model weeye, waayo waa qoftii ugu horeyso si qaran oo arrin loo baahan yahay wadda oo ah af Soomaali, bugaag badanna soo qortay, macruufna ka ah dhulka Scandinavianka. Inay maanta aanu host garayno oo ay noo timaado sharaf weyn ayaa noogu jirta. Waxaanaan leeyahay soo dhowow Melbourne, arag falyatafadal, insha Allah nabadna ku nabad noqon.
Waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah caawa haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee Victoria inaan caawa halkan ku soo dhoweyno Nimco Nuur oo nooga timid dalka Finland. Nimca waxay halkan noogu timid daahfurka manhaj Soomaali, afka Soomaaliga oo laga barto, oo ay isbuucyadii lasoo dhaafaba ay maaragtay maxay ahayd ku daahfuraysay wadamada Yurubka. Kusoo dhawow gacmo furan, qalbi furan. Siduu walaalkay Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda, uu sheegay, maalinta habeenka Khamiista ah waxaa dhacayo daahfurkii koowaad. Waxaa xigi doono daahfuro kale oo maaragtay maxay ahayd wiigga soo socda dhici doono. Ilaa inta ay maaragtay ka baxayso waxaa jiro daahfuro daahfur maaragtay ku saabsan buuggaas iyo buwaagtaas iyo manhajkaas Nimco noo keentay, noogu talagashay Soomaalida Down Under Australia jooga.
Caawa halkan waxaa isku imaaday Somali community dhammaantood. Waxaan halkan ku soo dhaweynay Nimca, Nimca oo ay qortay buug af Soomaaliya ay ugu talagashay jiilka oo waddamada qurbaha ku dhashay, taasoo oo maanta oon ay markii ugu horreysay ay launch garaysay in Europe, oo aan nasiib u yeelan in Australia ay ku launch garayso. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan, maxaa yeelay luqadda Soomaaliga waa identitygaada. Marka haddii luqadda aad ku hadlaysa aad qori kartid, means weli waxaad haystaa dhaqankaadii iyo identitygaadii. Waa mahadsantihi.
Maanta waxaan soo dhawaynaynaa dhaqankiiyo hiddada hooyadii oo noogu timid Melbourne. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow bandhigga buugta dhaqanka noolayntiisa. Maasha Allah, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waan kuu baahnay.
Caawa meeshaan waxaan isugu nimid walaasheen Nimco Nuur inaan ku soo dhaweyno. Welcome Melbourne, walaashey, gabadhii noo xambaarsaneed hidiya dhaqanka. Maasha Allah, ciyaari waa geli dambe, hade waa noo dambeysaa insha Allah. Barnaamijyadii iyo wax kasta, bugaagteedii iyo dhaqankii ay noo nooleynayso ee caruurteennii maanta, maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa safarka dheer ee noo soo gashay. Welcome, walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer Australia. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida farxadda badan, hagar la'aanta ah, walaaltinimada ah, xilli dambe habeen ah aad maaragta halkaan igu sugayseen. Farxaddayda ma qiyaasi karo. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinna khayr iyo barwaaqo iyo maaragta liibaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa.
Soomaali aad u fara badan ayaa sugaysa in buuggan bandhigiisii ay ka qayb galaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.